Calayhi wasalim. Amaa bacdu, sida uu sheegay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Saraar, Maxamed Maxamuud Cabdi, halkan maanta waxaa ku tartamaya laba iskuul oo ka mid iskuullada magaalada Caynaba oo ku kala yeela labada camp, labada IDP camp, A iyo B. Halbaa farxadahoo markaa farxadda waxa weeyaan ardaydii shalayto 2017-kii abaarihii dhacay runtii dadkii ka soo xerooday maanta inay ardadoodii iyagoo standard 6 maraya ku tartamaan waa guul. Halkan ku tartamaan taasaa guula. Waxay guul u tahay wasaaradda waxbarashaday guul u tahay, gobolka Saraar bay guul u tahay, wasaaradda guud wasaaradda waxbarashada guul u tahay, Somaliland bay guul u tahay. Ummaddaa miyiga ka soo xorootay ee soo barkadhay abaarada xooladii dhammaadeen ayay guul u tahay. Markaa guud ahaanba Somaliland guul bay u tahay in caruurtii yaryarada doraad soo xerootay miyiga ka soo xerootay maanta 6 ku tartamayaan. Macallimiinta iyo maamulayaashan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa dadaal wasaaradda waxbarashadu min heer degmo ilaa iyo heer qaran ay samaysay inbay suuragal ku noqotay inay maanta carruurtaa yarare ay maanta mustaqbalkoodii intay dhisaan halkaa marayaan ku tartamayaan. Aad baan ugaga cid kastoo hawshaa ka qayb qaatay ugaga mahad celinayaa. Ardadana waxaan leeyahay, competition is development, tartanku waa horumar. Berri qolada maanta yar guulaysataa qolada kale dagaalunbay dib u qaadiyo, dabadeedna markaasay iyaguna maalinta dambe ay isu diyaarin doonaan iyaguna ka badiyaan. Marka maxaa hor imanaya markaa markii la tartamee la ficil tartan u yimaado? Waxaa imanaya in waxbarashadii ay kor u qaadato, tayadeedii ay sare u kacdo. Aad iyo aad baan idinkaga hambalyeynaya dhammaanba.